Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markasta annaga daawataan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dorkuroon ayaa waxaa ka mid ah xarakada Al-Shabaab oo qoraxyo la galay Kenya iyo cabsi ka taagan dalkani Kenya, Xaaf oo ka tanaasulay musharaxnimada Galmudug, Khayre oo sabab u ahaa in ballantii uu Farmaajo uga baxay odayaasha Muqdisho, rag weerar toos ah ka geystay Muqdisho oo la toogtay, gantaladan halaaga ah ee Turkiga iyo welwelka ay reer galbeedka ka qabaan, sarkaal ka tirsan kooxda xarakada Al-Shabaab oo isu soo dhibay ciidamada dowladda. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Aynu ku bilownay, sirdoonka dalkani Kenya ayaa shaaciyey in ay heleen xog cusub oo sheegaysa in Al-Shabaab gudaha dalkani ay la soo galeen walhaha qarxa. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay abaabulayaan weeraro hor leh oo ay ka geystaan qaybo ka mid ah dalkani Kenya. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in la qorsheynayo in weeraradaas ay dhacaan midkood bilaha Julaay ama Agosto ee sanadkan. Laamaha amniga, gaar ahaan sirdoonka Kenya, ayaa intaasi ku daray in weeraradaasi lala damacsan yahay goobaha dalxiiska ama meelaha ay dadka ku badan yihiin ee dalkani Kenya. Kenya ayaa shacabka ugu baaqday inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, islamarkaana ay ka taxdiraan amniga goobaha ay tegayaan. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo horey soo saartay digniino ka dhan ah Al-Shabaab oo weeraro xoogan ka geysta dalkani Kenya. Weeraradii ugu waaweynaa ee Kenya ka dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa weerarkii Westgate Mall 2013-kii, weerarkii Mpeketoni 2014-kii, weerarkii jaamacadda Gaarisa 2015-kii iyo weerarkii ugu dambeeyey oo ahaa DCD2 oo dhacay sanadkan aynu ku guda jirno 2019-ka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku tanaasulay ka qaybgalka doorashada Galmudug ee sanadkan 2019-ka kadib kulamo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Sida aynu ogaanay, Xaaf ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siihayaha taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xildhibaan Ubax Tahliil Warsame iyo mas-uuliyiin kale ayaa la isku raacay in madaxweyne Xaaf uusan ka mid noqon tartanka madaxweynaha Galmudug ee doorashada sanadka 2019-ka. Sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta, Axmed Ducaale Geele ayaa la sheegay in uu qaatay malaayiin lacag ah oo qayb ka ahayd heshiiskii uu la galay dowladda Soomaaliya, kaas oo lagu gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Lacagta la siiyey madaxweyne Xaaf ayaa lagu kala qaatay madaxtooyada Soomaaliya ayaa la bixiyey habeenkii uu warqadda soo saaray madaxweyne Xaaf oo ku beegnay 3-dii bishan. Warqadaas waxaa ku qornaa in wixii hadda ka dambeeya doorashada Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ay garwadeen ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Dadka aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in Xaaf uu hadda ka dhammaaday arrimaha Galmudug, islamarkaana uu saxiixay heshiis ah in uusan ka qaybgeli doonin tartanka Galmudug, wixii hadda ka dambeeyana ay maamusho dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa Xaaf siisay lacag aad u fara badan. Dhinaca kale waxaa madaxweyne Xaaf loo ballanqaaday in xilal muhiim ah loo magacaabi doono dad uu wato. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa horey meesha ugu saaray madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kadib markii ay saareen cadaadis toos ah oo markii dambe sababtay inuu la iscasilo kana tanaasulo doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan ka baxay ballan uu la galay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha dega magaalada Muqdisho, taas oo ku saabsanayd go'doonka gobolka Banaadir. Ayaa sheegaya in madaxweynaha uu damacsan yahay in uu fuliyo ballantii uu la galay odayaasha, balse uu ka diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday in uu dib u dhigo ballanta odayaasha muddo aan la cayimin, isagoo uu soo bandhigay sababo badan oo muujinaya in laga bixi karo ballantaasi. Sida xogta ka heshay Caasimadda ayaa sheegaysa, Xasan Cali Khayre ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku yidhi: "Mudane madaxweyne, intii ay dadka naga dhiman lahaayeen hanaga dhibtoodaan." Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaatay talada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna ku ballameen labada mas-uul in cabashada odayaasha lagu wareejiyo Xasan Cali Khayre. Hadda haddii ay ku yimaadaan odayaasha dhaqanka, uu soo wareejiya xafiiskayga amniga ayaa qaabili doona, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo baajiyey ballan uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya, sida ay noo sheegeen xubno ku dhow dhow xafiiska madaxweyne madaxtooyada. Kulankan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhacay maalin ka hor intii uusan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka bixin magaalada Muqdisho uuna safrin Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa saakay xukun dil ah ku filisay rag ka tirsan Al-Shabaab oo ka dambeeyey weerarkii 28-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii lagu qaaday hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Ragga la xukumay oo gaarayay ilaa saddex ayaa la sheegay inay fuliyeen weerarkaasi oo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Saddexda qof ee la toogtay ayaa kala ahaa Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane Xisan iyo Abshir Maxamed Xaaji Buule. Taariikhda markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018-kii waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwadiqaabeedkii loo haystay eedeysanayaashaasi. 1, Farxaan Maxamed Samatar, ina Safiyo Maxamed, ku dhashay Galgaduud. 2, Cabdinaasir Dhaqane Xasan, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo. 3, Cabshir Maxamed Xaaji Buule, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerdhalinta ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyey dembiyada kale ah kabinoqoshada urur hubaysan oo lidi ku ah awoodaha qaranka, qaran dumis iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday hotel Naasa Hablood 2 taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobanaad 2017-ka, weerarkaas oo sababay khasaaro naf iyo maal ah leh. Waxaa ku geeriyooday weerarkaas inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishanaad 2018-kii waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ay qisaasta dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2 taariikhdu markay ahayd 28-ka bish tobnaad 2017-kii. Maraykanka iyo Turkiga ayaa u muuqda in khilaaf cusub uu ka dhex dilaaci doono xagaagan. Labaduba waxa ay ku wada jiraan gaanshaanbuurta NATO. Turkiga ayaa ku adkaysanaya in ay soo gataan gantaladaas S-400 oo ah habka difaaca gantalada, kuwaas oo uu Ruushka sameeyo, waxaana la sheegay in bishan uu Turkiga heli doono shixnadaha koowaad ee hubkaasi. Maraykanka ayaa Turkiga ka codsanaya in ay iska dhaafaan hubkan, waxayna uga digeen in haddii hubkaas ay soo iibsato laga hor istaagi doono halista diyaaradaha F-35 oo ah kuwa casri ah. Maxay yihiin gantaaladan? S-400 waa magaca guud ee gantaallo kala duwan iyo raadaaro lagu ilaaliyo hawada, balse nooc kasta oo uu Turkiga iibsanayo waxaa meesha ku jirta xaqiiqda ah in hubkan uusan la falgeli karin hubka nabadgelyada NATO. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa maanta oo Talaado ah sheegtay in qorshahan ay ku soo horjeedo, iyadoo sheegtay inay tani jebinayso qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaana ay tahay faragelin lagu sameynayo arrimaha gudaha ee Shiinaha. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in agabkani military ee Taiwan laga iibinayo aanu waxba ka bedeli doonin isku dheelitirnaanta military ee gobolka. Shiinaha iyo Taiwan ayaa kala go'ay sanadkii 1949-kii kadib dagaal sokeeye oo ay horkacayeen kooxdii uu hogaaminayay Chiang Kai-shek. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay sarkaal sare oo ka tirsan xoogaga Al-Shabaab oo isu soo dhiibay kusoo bandhigay deegaanka Barsanguni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolada Jubbooyinka ayaa magaca sarkaalkaasi ku sheegay Xuseen Xasan Cambeer. Militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in ninkani uu Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka kooxda jugta culus. Xuseen Xasan Cambeer ayaa la sheegay inuu ka howlgeli jiray gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abaanduulaha guutada 11aad ee qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanle sare Ismaaciil Sheekh Isxaaq, oo la hadlayay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in isu soo dhiibitaanka sarkaalkan oo ay timid markii uu dagaal la galay kooxo kale oo daacad u ahaa Al-Shabaab, taas oo u suurtagalisay in uu si nabad ah isu soo dhiibo. Dhanka kale, ma jiro weli warar rasmi ah oo ka soo baxay Shabaab oo ku aadan sarkaalkaasi. Muddooyinkii dambe waxaa soo kordhiyey xubnaha Al-Shabaab ee isku soo dhiibayo dowladda Soomaaliya, taas oo loo sababeynayo Howlgallada xooggan ee ka socda gobollada dalka. Daawadayaal, intaasi aan ku saafmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmadan, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.